Qayladooda ma rabo, buuq ma rabo, cid inay timaado ma rabo. Aabahay markuu albaabka igu soo garaaco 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 ee daalaan ka fura.
Haye.
Markaasuu igu dhahaa intuu laabtii geliya, aabo waxaas way dhacdaa, waan ogahay dhibaatada ku haysata, ninka waan la soo hadlayaa, waan la'nahay, isagii baan la'nahay, waan ballansannahay, waa lagugu soo celinayaa, waan ogaan doonaa waxaa jira, shaydaanka iska naar, kaale cuntee, cuntuu khasab igu siiya, afka igu gura.
Haye.
Cabdilqaadirow, socday, fadhiyey, murugooday, ooyey, ilmo dhammaystay. Bil baa ka soo wareegtay, lama hayo ninkii. Bil labaad baa ka soo wareegtay, lama hayo. Bil saddexaad baa ka soo wareegtay, ciddadiina dhammaatay.
Haye, isigoo la iiba.
Meel waa la la'yahay, meel allaale iyo meeluu jaani ceebdhiga lama hayo.
Haye.
Saaxiibadii baa la weydiiyey, maanaan arag. Reerkoodiiba, hooyadii way muraara dilaacsan tahay, walaaladii way muraara dilaacsan yihiin. Dee saanu isugu faraxsanayn iyo sida hal mar u burburay gurigii.
Wallahi waa soore. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ma jecla inuu gurigeeda ka burburo. Walow waa tiyo lagu sii hafray oo la yidhi weelkii baan weelkii hayn. Bal ninka ka waran, ninkaa guriga intuu caawa ku yimaado ku dhahda, "Ah, weelku weelkii maaha, maxaa ka xun? Ah, digsidu digsidii maaha." Waa inaad carartaa, lafahaaga u carartaa. Oo wax aada u xun. Gurigeeday rabtay, ninkeeday jeclayd, waa macalinkii. Maxaad u malayn qof kalena? Ku soco, Faadumay.
Waxa dhacday xaaladii igu adkaatay, wax alaale waxaan sameeyo garan waaye.
Haye. Faadumad oysaa? Hallo.
May.
Maxaa ku aamusiyada?
Cabdilqaadirow, waxa dhacday waxa inaan wuxuu sameeyey halkaasaa guriga uga ooyey, gurigii aanu fadhiyey, halkii aanu joogay, wiilkii la la'yahay, ciddadii dhammaatay.
Haye.
Xoogaa markaa qur'aan badan baa lay saaray, wadaadaa laygu yeedhay, qur'aan baa lay saaray, aabahay dhakhtar buu isoo mariyey, magaaladii baa laiga kaxeeyey, magaalada magaalo u dhow oo aanu jaar nahay ayaa laygeeyey.
Haye.
Magaaladii markii la geeyeen, magaaladii xoogaa joogay oo habluhu guriga aan joogo hablaha jooga ay kaxeeyaan oo i geeyaan beeraha magaalada, meelaha loo dalxiis tago, koonayaasha magaalada, xoogaa jawiyada habeenkii meelaha lagu soo casheeyo, waxyaabahaasoo dhan la geeyo. Xoogaa isa soo yara furfuray, isa soo yara furfuray. 7 bilood baa ka soo wareegtay. 7 bilood markay ka soo wareegtay baan magaaladeydii ku soo noqday. Cabdilqaadir, oo magaaladeydii markaan ku soo noqday, waxaan kala maqannahay ninkaygii 10 bilood. Saddexdii aan cidda baxayan guriga joogay, toddobadan magaaladii ka soo maqana.
Haye.
Ayaa hadday adkaanaysaaye, anoo ka soo baxay meel hool ah oo gabadhaanu ilmaadeernahay aroos looga tumayey, arooskii aan saa uga soo baxay oo aan banaanka taaganahay, baabuurtii markaa arooska ee dadka guryaha geenaysay madaxa igu xanuunay baan rabin iqaado oo gurigii igeeyo.
Haye.
Mid kii baabuurta hagaajinaya baan kuuri, waxaan rabaa baabuur iqaado oo gurigii igeeya. Baabuurkaas kaa raac buu igu yiri. Baabuurkii baan raacay. Baabuurkii markuu dhaqaaqay ee igu yiri, gurigii baan ku geeyaa. Haa, qofkan codkiisa waan garanayaa. Qofkan igu yidhi gurigii baan ku geeyaa, codkiisa waan garanayaa.
Adkaata. Yaa haye. Oo markii hore maba eeginba.
Cabdilqaadir, maan eegin.
Haye, cilaajad baa tahay. Haye.
Igu dhacayba waxaan iska noqday qof iska socota oo dhulkaasuun eegaysoon, cid la xidhiidh la lahayn oo cid raacinoo iska qunyar socda. Haddaan muraayadiisaa u eegay, muraayadii gaari ku dhex taalla, qofka wejigiisaan muraayadii ka eegay, waa nimankii ninkayga saaxiibka la ahaa mid ka mid ah.
Haye.
Ii waran buu igu yiri, Naadiya, ma fiican tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilah. See tahay? Waan wanaagsanahay. Magaalada ku soo noqotay? Haa, waan ku soo noqday. Wallaahi gabadh wanaagsan baad ahayd oo ninkii waagii uu ku garan waayo ma ahayn, maadan ahayn, wixii kugu dhacay waan ka xumahay. Meelo in badan baan raadiyey inaan kula soo hadlo. Waxaa jirtay gabadh uu markaa watay oo galaaska ahayd oo uu doonayay inuu guursado. Gabadhaasaa sababtay in gurigiina la burburiyo, laakiin aad baan uga xumahay. Waatuu nafsigaagii baa ku dhacay.
Booskii kaga baxday, xaaladaha jeexjeexay.
Faadma, codkaa gogo'aya.
Xaajigaygii buu ahaa, kala tagnay.
Faadmo. Faadmo.
Haa.
Codkaa u gogo'aya.
Hadeerna?
Haye, hadda waa caadi baa maaya, ku soco.
Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aan walaalnahay, waanu isku guursanay, waan kala tagnay. Iminkan hadalkiisa dooni maayo. Waayo buu igu yiri, lambarkaaga si aan kula soo hadlay. Lambarkaygii baa si uu ila soo hadlaayo, walaal haddaad suuqa u baahato iisoo sheeg, walaa aan ku qaado, walaa aan saa sameeyo. Wiil wuxuu igu yiri anigu waan ku jeclaa ilaa markuu isagu ku qabay.
Faadma, codka xaggaygaa talow. Sugu, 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 sugu.
Xitaa markaad
Faadma, sugu, sugu, sugu. Codkaa gogo'aya. What's going on? Xaggayga mise xaggaaga? Sugaan kugu dhiga baa. Haddana bal hadal.
Cabdulqaadir wuu ila soo hadlay lambarkii markuu iga qortay. Hadda caadi ma yahay?
Hadda waa caadi, haa, laakiin intii hore dhan ma maqlayn, ma kala badhow badh anigu. Ku soco.
Wiilkii intuu ila soo hadlayo igu lahaa, walaal gaariga haddaad u baahato, walaalaad magaalada u socoto, walaadaad halkan tegayso, walaal soo wac, walaal uu ii lahaa. Maalintii dambe uu ila soo hadlo, wuxuu igu yiri, walaal waxbaan doonaya inaan kuu sheego. Anu markaad inan ahayd baan ku jeclaa. Ninkaas xun markuu ku qabay kuumuu qalmayna, waan ku jeclaa. Intaa aad xanuunsanaysana waan kula xanuunsanayay. Aad baan kuu jeclaa. Naftaydu hadday baxayso waan kuu saari lahaa. Markaasaan taada murugoonaysa intaan kaala soo baxo, anigu murugadaa dhabarka u dhigan lahaa, laakiin maan awoodin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Waan ka aqbalay xidhiidhkii. Jacaylkii wuu iisoo bandhigtayna waan ka aqbalay.
Yaa.
Xidhiidhkiina waan ka aqbalay, jacaylkuu iisoo bandhigtayna waan ka aqbalay.
Haye.
Xidhiidhkiina waan ka aqbalay, jacaylkiina waan ka aqbalay. Xoogaa ayaanu wiilkii sheekaysanay. Igu dhahaa cuntadaadii macaanayd, nadaafadaadii, udgoonkii gurigaaga, sidaad jamjama u ahayd, sidaad farxadda u siinaysay, saaxiibkii siduu u dhalaalay markuu gurigaaga soo galay, sidaad isteelka ugu hagaajinaysay, uu nooga kaa sheekeyn jiray siduu guriga uga soo bixi waayey. Kumuu qalmiyin, laakiin doqon buu ahaa. Gabadhaa sidaa adigoo kale ah in la koolkooliyo oo sida quraaradu inaana jabin loo ilaaliyo istaaheshaa, laakiin in naag laga daba shukaansado iyo soo ma ogid, halkaasuu naag la fadhiisan jiray, halkaasuu naag la sheekaysan jiray, halkaasuu naag la sameyn jiray, halkaasuu uu nooga kaa sheekeyn jiray. Mararka qaar furaash gogashuu ka sheekeyn jiray. Wuxuu odhan jiray way kicisaayo, gogol bay i weydiisaa, taleefonkana ugu sheekeeya jeceshahay, sayadantiga ma jeclo, waxyaabo badan buu nooga sheekeyn jiray. Waxaasi wuxuu ahaa uskag.
Muxuu ihi telefoonku nooga sheekeyn jiray inaad silent ku hadli jirtay?
Ha, uskag buu ahaa.
Haye. Faadma silent. Haye.
Deetana silent adaa ahaa maad igu soo rogtay. Deetna waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdulqaadirow, wiilkii waan la sheekaystay.
Haye.
Waxaan ku idhi, aniguba adigaan ku jeclaa, aniguba adigaan ku jeclaayo, maysan ahayn iimuu qalmin, waa runta. Qofkuna qofkiisa ma helo, dee qofkaygii adiga ahaa. Wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii waan isjeclaanay, wiilkii guur baan ku heshiinay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi guurkii isagu uu kuu ballan qaaday ka badan kuu dhigay, ku ka qurux badan baan kuu dhigaya. Sidii isagu uu kuu soo doonay si ka sharaf badan baan kuu doonaya. Alaabtii isagu uu kuu dhigay alaab ka casrisan baan kuu dhigaya. Saddex maqsin oo yaryar buu kuu kareeyay, guri bangala oo fiilo ah oo toddoba maqsin oo saa isugu soo dedan ayaan kuu kareyn doonaa. Keligaa shaqayso buu ku yiriyo, meelaha ororda cuntada kijada iigu jira aniga saaxiibaday oo dhan laba gabdhooda shaqaalaa baan kuu qaban doonaa. Lugahan dahab kuu gelinayaa, madaxana taaj baan kuu surayaa.
Wallahi waa adkaatay bilaahi. Habla ma yeeli laydin? Habla ma yeeli lahaydin? Waxaas oo ballanqaada meesha ka dhacay. Ma yeeli lahaydin? Ninkii gurigaaga dumiyey, noloshaada ku ciyaaray, adiga ninkaaga isku kiin diray, inaad caawa oori u noqotid waa saaxiib, waa ninkaagii hore saaxiibkii guriga ka wax ka cuni jiray. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haye baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu sameeyey guri markaa la dhisayey oo farta laga jaray oo fiila ahaa ayuu soo kireeyey. Lacagtii kiradoo 3 bilood ah ayuu shubay. Wuxuu yidhi aroos baan ku dhiganayaa. Gurigii buu soo kireeyey. Gurigii waan soo arkay. Dumar buu geeyo, waa lasoo meedhay. Xaafadoodii iyo hooyadii iyo taleefonkuu igala hadashiiyey. Wuxuu sameeyey, waxaan ku iri waxaan tagnay meesha alaabta lagu iibiyo. Waxaa la yidhi magaaladan waxaa ka alaab qurux badan magaalada noocaas. Waxaan ku heshiinay inaan magaaladaa tagno oon alaabta soo iibsano.
Haye.
Waa hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii iyo biifaygii, tvgii, qasaaladii, talaakadii, alaabtii oo dhammaystirantay. Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi anigaa soo iibinaya alaabta, anaa soo iibinaya. Aniga iyo adigu laba qof oo ajaanab baa nahay, weli ismaynaan guursan. Anigaana raba alaabtada inaan soo dooqdo, aniga adiguna inaan israacno ma rabo. Markaa xabiibi lacagta idhi. Tag buu igu yidhi, markaa tagto meesha tagto alaabta isku qiimayso, iisoo sheeg. 500na taleefonku iigu diray, iisoo sheeg, waan kuusoo dirayaa lacagta. Waay.
Haye.
Magaaladii baan tegey, meeshii alaabtaan tegey. Meeshii alaabta markaan tegey waan u sheegay ninkii baan la hadashiiyey. Hurdadaasi waa imisa? Waa intaa. Okay, fadhigaasi waa imisa? Waa intaa. Cuntada, biifeygii, talaakadii, qasaaladii, lacag 6000 oo dhowr boqola ayay isku noqotay.
Haye.
Taleefonkaygiibuu kusoo diray.
Haye.
Ninkii waxaan ku idhi waan kuu soo noqonayaa. Lacagtii baan qaaday, xawaalad baan dhigay, magacaygaan u diray, magacaygaan ku diray, magaca hooyaday baan ku qoray. Gaari baan magaaladii ka raacay, Jigjigaan tegey, waan kasii baxay, Ardisababaan tegey, waxaan u tegey nimanka wax dhoofiya, tahriibiya, Liibiyaan ka xidhay.
Allahu akbar. Fariid, Fariid samuurada ka dhiga. Waaban yaabanaay. Waxaan sidaa tani wataa caawa hablihii ceebaysay. Ka baxsatay lacagtiina ka qaadata.
Ha, Liibiyaan ka xidhay.
Haye.
Taleefonkaygii buu soo wacay, lama heli karo. Wuu cararay, xaggan uu orday, gurigiina waa u kiraysan yahay. 3 bilood lacagtood buu shubay.
Haye.
Xaggan uu orday, xaggan uu orday, xaggan uu orday, xaggan uu orday, halkan uu bahalkiyey, halkan uu ka laabtay, halkan uu ka booday, halkan uu xaafadeedii buu la soo hadlay. Inantii meeday? Inantii anaguma ma hayno. Halkan uu orday, halkan. Hooyaday way ogeyd ninkani inuu kow ka ahaa nimankii gurigayga dumiyey ee ninkayga qafilay, qafilka ku xidhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo jidkii Ilaahay toobiyu iiga dhigay Liibiya xeradii u horreysay markaan galay ayaan hooyaday lasoo hadlay. Waxaan ku idhi xawaalada lacag noocaas ma taala? Haa. Ood adigu soo dirtay? Haa. Waa lacagteeda, waa lacagteedii, anigaa iska lehe. Waxaad samaysaa ii soo dir, Liibiyaan jooga. Marka oo maxaad u tagtay oo xaggaad aaday oo iska daa baan ku idhi hooyo anigu.
Maryarun, Maryarun maana dhalay taaganta fariisana dabaaldeg bay bilowday. Wallahi, wallahi bilaahi, sheekada gabadha soo dhiibtay horta marka dhamaatan ka hadlaynaa. Ku soco, way kuwa ku farxay inay saa samayso. Ku soco.
Na maxaad hooyo u baxdayna? Iska daa hooyo, waxaa iska daa, waxaad samaysaa ii soo dir lacagta. Anigu haddaan hebel waayey oo jacaylkii hebel waayey, nin kale inaan halkaa ku guursado ama aan nolol kale samaysto Ilaahayba iima qorin. Haddaan hebel waayey saasaan ku gaboobay. Waxaad samaysaa iga soo bixi lacagtiiba. Hooyo iga soo bixisay, waa lacagteydii, anigu waan xawaalada sii dhigtay. Waan ka gudbay, qeybtii doontaan tegey, lacagtii doontay hooyo ii soo dirtay, doontii baan fuulay. Cabdilqaadirow, waxaan kasoo xidhay Talyaaniga, waan kasoo gudbay, waxaan imi Hanigaraad agteeda. Hanigaraad baan jaar noqonay.
Sweden.
Sweden, ha.
Haye, Hooda Yusuf, thank you. Hooda Yusuf iyo Maryam Run baa soo dabadaya. Ku soco.
Thank you hablahayaga. Cabdilqaadirow, Sweden baan imi. Sweden markaan imi, Libiya markaa dadku laba laba isku raacayeen, waa la issukaansanayey, waa la isguursanayey. Jacayl waxaa lagu jilaa Libiya kii Hollywoodka mid ka daran ayaa lagu jilaa. Cuntada afka laysku gurayo, laabta la iskashanayo, bustaha laysla hoosgelayo, habeenkii labalaba laysku raacayo, shiikh yaroo shiikh beenaada halkaa fadhiya dadka isku meherinaya.
Waxaasoo dhani nimanka kuwan booliska ahi ha inanta quruxda badan way guursadaan si ay lacag yarna u siiyaan, cunto yarna u siiyaan, free yarna ay banaanka ugu joogto. Waxaa lagu odhanayaa, naama rabtaa inaad naqaska kuleelka kasoo baxdo, banaanka usoo baxdo, dee nala sheekayso, naga fur albaabka. Ma aniga oo soo jeclaaday macalinkii noloshayda oo macalinkii noloshayda guursaday oo laabtiisa ku seexday oo islowkiisa isagu isiiyey baa mid kaleo huuro lahoo aan fooldhaqan oo halkaa jooga islowkiisa isiin doona? May baan ku idhaahdaa. Saan may u lahaa, usha igu dhacaysa, lai canaadayo, suuli haddaan u baahdo lai fasaxayn, laigu gumaysanayo, nala sheekayso, na guurso, waqti nala qaado, haddaad doonaysa inaan jaanis ku siino. Ayaan kusoo baxay. Sweden baan imi. Sweden markaan imi xoogaa baan joogay. Sharcigii baa laysiiyey, iskuul baan iska galay, waxbaan iska dhigtay, waan iska shaqaystay. Muddaa kasoo wareegtay, sanad, 2 sano, 3 sano. Faamilka waa lasoo qaadi jiray waagaa, hadda ma aqaano, laakiin waagaas hooyada iyo walaalahaba waa lasoo qaadi jiray. Waan soo qaatay hooyaday iyo walaalahay iyo aabahayba waan soo qaatay. Cabdilqaadir, oo anoo hooyada iyo walaalaha iyo aabahay ay wada joogaan oo aan keenay magaalo, magaaladii markaa anigu aan ka tago magaalo kala deganahay oo aan magaalada ka shaqeeyo, ayaan xilli subaxa oo xilligii 8da subaxnimo, markaa waxaan joogaa wadanka 8 sano, weli maan guursanin, lama sheekaysan xitaa. Qalbigii maalintii uu jabay weli uu jaban yahay, weli uu dilaacsan yahay, weli uu qaraxsan yahay. 8 sano markaan wadanka joogo ayaa maalin albaabka laygu soo garaacay 8dii subaxnimo. Waa xilligaan bixi lahaa. Yaa xilligaa albaabka kugu soo garaacaya? Maanan eegin, maan saarin isha oo dee waan degdegsanaayo. Waxaan islahaa intaad isha saarsa waqtiga badan baa kaa dhacayo, shaqadii baa habsaamayo. Albaabkii baan furay. Albaabkayaan ka furay, mataqaanaa? Albaabka waxaan ka furay macalinkii noloshayda ayaa taagan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mise sano kadib markaa?
8 sano iyo sanad aan wadankii joogay. Waxaa 9 sanaa noo dhexaysay maalintuu i furay iyo maanta 9 sano. Cabdulqaadirow, waa macalinkii noloshayda. Waan qaadan waayey. Muurtaan kasoo kaco, waxaana siri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maanta ma indhahaagiiba mise waad ku riyoonaysaa? Saasaan u eegay. 9-kaa sano iyo weliba dheeraad maalin niyadeyda kamuu bixin maalin. Markaasuu igu yidhi, marka mantan uu leeyahay, marka intanaan leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma indhahayga indhahaan marmarayo wuu ii hortaagay. Markaasuu igu yidhi, Naadiya, indhahaaga maaha, shaydaanna ma ihiye, waa anigii. Yaabay, ma adiga? Haa. Oo goormaa timi? Waana imi, waxaan joogay halkan buu igu yiri 8 bilood ayaan joogay buu igu yiri wadanka 8 bilood, bishanaa ii sagaala. Oo maxaa doonaysay? 9-kaa bilood kaamkii laygeeyey, hoteelkii kaamka ahaa ee laygeeyey, maalintii lay keenay iigu dambeysay waan kasoo baxay. Waxaan raadinayay gurigaaga iyo adreskaaga iyo meeshaa degantahay. Ma qabowga iyo barafkaad ugu wareysanaysaa mise waad soo gelinaysaa?
Haye, habla ma soo gelin leydin? Waa exkaagi, your ex. 9 sanana xumaad arkin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, albaabkii intaan dibdib uga soo baxay baan albaabkii xidhay, qab baan ku siiyey.
Haye, ma ku xidhay waa?
Haa, albaabkii wejigaan kaga xidhay, qab.
Taasi waa qalade, xeer kale kuma jirinaya. Nin baraf taagan aad guriga ku xidhaane, may taas kuma raacsan, ka daayay hablow. Haye.
Albaabkii markaan qab kaga siiyey, wadnuhu wuxuu leeyahay gow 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 gow. Maalintii kow uu taleefonka iga soo wacay ee uu ibalaminayay habeenkii, wadnahayga iyo nafteyda dareemahaygu say dareemayeen ayaan dareemayay. Cabaar buu taagnaa Cabdilqaadir, waan adkeysan kari waayey inaan albaabka haddana ku xidho, waan ka furay. Soo gal baan ku idhi.
Ha, waxaan kugu yaqaanay. Ku soco.
Uu soo galay, uu fadhiistay, kijadaan galay, kobajiin baan usoo sameeyey, roodhi baan marisaan diyaarsanayay, roodhidiis mariskaheed baan usoo dhigay. Waxaan ku idhi, maxaad soo doontay? Maxaad rabtay?
Cabdiqaadir, markaan ku idhahdo maxaad rabtay, maxaad soo doontay, intaanu ila hadlin buu ilmeynaya. Indhihiisa ilmada ka da'aysaa garhkiisay ka leedahay tif tif tif.
Alla nin weyn oo ooyey wax ka xun. Haye.
Naftu waxay leedahay ilmadiisa dhulku intaanay ku dhicin sacabka ma u dhigataa?
Haye.
Haddaan awoodo ilmada waan ku celinayay, waan ku celin lahaa haddaan awoodo, laakiin ma awoodo ilmadii indhihiisa ka timi.
Haye, leef leef ilmadiisa haddaad doonto. Haye, way soo wareegaysaa Faadimo, ninkaa ku noqonaysaa. Uu ooyey, MBR ku ka laagay. Ku soco.
Waxaan ku idhi inaad oydo looma baahna. Waxaan u baahanahay waxaad rabtay, waxaad u timi, waxaad u socotay, waxaad ii daba socotid. Soo imaad qalbigayga maad jibin, soo imaad furin. Soo anigu dumar baan ahay, wixii dhaawac ilaa maanta ilaa maalintii ayaan akhriyaya, anigoo jacaylkaagii, anoo daacad kuu, anoo laabtaada ku jiifa, anoon habeen bahalkeen, anigoo saa kuu gelin, adoo saa ii gashay ood been iga sheegtay oo saaxiibada lecture baan akrinaya. Saacaddii 9-kii bay ku taagtay, 9-kii iyo barhkii, 10-kii bay sii socotaa, shaqadii waqtigeedii la dhaaf. Qoladii shaqada ay soo wacday. Markaasaan intaan naxay oon taleefonkii qabtay, isagii aamusiyey baan iska dhigay mid xanuunsanaysa. Aa, madaxa ay xanuunaya, xoog baan u qandhoonaya, sorry, inaan isoo wacaan rabay. Waan qandhoonaya maanta, shaqadii off halaysiiyo. Xaggaa madaxa iga xanuunaya, madax kale ay xanuunaya, jacayl baa ay haye.
Haye, xaraam tiri bay xasuusata. Haye.
Cabdilqaadirow, wiilkii wuxuu ii sheegay ina saaxiibadiis ay doonayeen guriga inay ka dumiyaan, nolosha in loo quuri waayey, in nolosheena laynoo quuri waayey, jacaylkeenii baa la quuri waayey, anigu doqon baa noqday, nin la saamaxa ma istaahili, qof la wanaajiyo ma ihi. Saaxiibaday way iisoo heshiiyeen. Kii anigu aan soo dhacay maahe mid kale ayaa gabadh guursaday, hebel baa gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadhuu aada u jeclaaday buu guursaday. Ninkuna markuu guursado dee saaxiibadii uu ka dhex baxaayo, sidii hore ku ahaan jiray dee kuma ahaanayo. Nin singala iyo nin xaasle isku mid ma ahaanayaan. Wiilkii markuu 3 bilood gabadhii qabo ayaa waxaan maqlay buu yiri maalin iyagoo aanu maqaaxisaa u wada fadhino oo ay leeyihiin, warniyow kii hebel guriguu kasoo bixi waayey, reerkana waa inaanu kala kicino, guriga kasoo saarno.
Haye.
Hadalkii baan dhegta u dhigay buu yiri. Markaasuu wuxuu leeyahay dee haa, waynu kala kicinaynayo, guriga markuu kasoo baxo intaan gabadha usoo sheekeynayno odhanaynaa gurigaagii baanu ka nimi. Maalintaasaan ogaaday buu yiri saaxiibaday saaxiibkayagan kale say ugu tashanayaan inay anigana iigu tashadeen, wixii ay ii sheegayeenna been ahayd. Kii baan u tegay xaaslaha ahaa, markaasaan ku uri saasaa lagugu tashanayay, anigana waagima saasaad iigu tashateen? Kaasaa wax kasta xaqiiqada ii sheegay. Ninkii taleefonka kuu soo dirayey inuu ahaa midaan anigu aqaanay oo hebel la yaraahdo, laakiin aanan asxaab ahayn. Kii lambarka ku seefgareeyey inuu ahaa kii guriga joogay.
Faaduma Faaduma, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Guys, 750 ku joogtaan, 200 oo qof oo keliya taa like saartay. Ka warama, waa ilowdeen baa umalaynaya mise waa suulkima ilowdeen? Like-ta saara bal. Wiilkay xasuusiyey, thank you. Qof ay xasuusiyey. Like taba waa ilowdeen, bacaadaa u ilowdeen. Sheekadu aad bay u macaanayd, waa ogahay, laakiin dee haday ilowdeen waa wareere. Guys, hal mar like-ta taabta please. Dad badan baa ilaabay. Ku soco Faadma.
Cabdilqaadirow, kaasaa ii warramay buu yiri oo warkoo dhan isiiyey in ninkaa aan aqaanay uu ahaa ninkii taleefonka kaasoo wacayay, in magaca ku seefgaraysnaa kii guriga joogay uu ku seefgareeyo, jaaniskuba uu ahaa in taleefonkaaga jaanis lagu helo, taleefonkaagana jaaniska lagu helay, inaad adigu wanaagsanayd, inaad raaliye ahayd, inaad xilo janno ahayd, inaad gaari ahayd, inaad boqorad ahayd, inaanan noloshayda hal habeen xitaa ku ilaabin, inaan ka qoomameeyey inaan degdegaas qof usoo wareysto.
Haya, thank you hablahayga, waa caadi, waa ilowdeen, waa ogahay, waa ogahay. Thank you. Haya.
Cabdilqaadirow, intaa kelmad markuu yidhaahdaba wuu ooyayaa. 8-dii subaxnimo meeshuu soo galay, 5-tii galabnimo markay ahayd ayaan kacay. Intaa waan is hor fadhinay. Ayaan kacay, bariis baan soo sameeyey iyo hilib. Bariiskii iyo hilibkii baan halkii ku wada cunay. Waxaan ku uri iminka waa habeen, iska bax, waan soo wada hadli doonaa.
Kama dhaqaaqayo buu guriga hortiisa ilaa aad i aqbasho ood i saamaxdo ood i cafido ood iga ogolaato weliba inaan kugu noqdo. Halkaa waxaan usoo tahriibay, Liibiyaan soo galay, sanad iyo barh baan ku xidhnaa, intaasoo diloo rafaada baan soo maray, waan kusoo silcay. Niman Liibiyaana baa xitaa kool iisoo diri gaadhay oo habeentay kaxaysteen aan kasoo baxsaday oon kasoo booday gidaar oon lug ka jabay oona lug jiidanaya dhir dhexdeed soo galay oon silacaa soo maray oon aawadaa u soo maray oon badda soo jiiday oo doontiina la degtay oo Ilaahay taydii ka dhigin oo wuxuu iiga sheekeeyey rafaadkii uu Liibiya kusoo maray.
Ma isaga ma Isaga Liibyan kool u diri gaadheen?
Anigu orod baan kusoo maray. Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haa.
Haye, adkaatay.
Wuxuu iiga sheekeeyey silicii, wuxuu iiga sheekeeyey isagoo lug ka jaban, Cabdiqaadir, wuxuu iiga sheekeeyey isagoo lug ka jaban markuu nimanka kasoo cararay gidaarka kasoo booday in uu laba habeen meel beera ah ku dhuumanayay oo biyo aanu haysan oon cunto haysan oo beeraha beer ka mida timir yaroo kasoo go-aysoo qalalan oo labadaa casho ku noolaa oo lugta faraha hore ka jabtay, lugtu jabnayd oo ay kaaraysay, farihii sidii bay ku bogsadeenoo way sidii iyagunbaa iska kabmay, way qaloocsameen oo way qaloocaan. Wuxuu iiga sheekeeyey rafaadkii, wuxuu iiga sheekeeyey silicii, wuxuu iiga sheekeeyey gooraan soo kacay intaan safti soo qaatay ilmadii aan ka bi'iyey oo aan aqbalay oo aan ka aqbalay oo laabta geliyey oon madaxa ka dhunkaday. Anigu ma ogid murtiimaad kaatay ma ogeyde.
Madaxaa ka dhunkatayba?
Madaxaan ka dhunkaday, anigiibaa isaga raaligeliyey, anigiibaa isaga ku idhi sorry, anigiibaa isaga u cudur daaray. Habeenkii sidii buu ku tegey, Cabdiqaadir, oo subaxnimadii dambe ayaan ballanay, suuqaan geeyey, shopping baan usii iibiyey. Anagoo gacmaha ishaysanaan xaafadayadii tagnay. Aabbahayo saa halkaasoo kale u fadhiya ayaan aniga isagoo wada soconaa kadinka ka galnay. Aabbahay wuxuu yiri, "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, aabo soo fadhiista." Markaasaan ku idhi, anaa markaa loo yaro isaga, aabo Libiyu soo maray, Liibiyaan baa fuuli gaadhay, xoogi gaadhay, dirqibu kusoo baxsaday. Lug buu ka jabay, lugihii way qalqaloocaan, gaajuu u dhiman gaadhay.
Dhakhtarad baa tahay marka adigu?
Inta anigu iisoo
Thank you.
Yeah.
Garay adu ma dhakhtarad baa tahay marka hadduu lugaha ka jabay ma dhakhtar baa tahay adigu? Haye.
Qofku u jajabaya aawadiisu aniga maaha, aniga imuu daba orday. Aabo uu sigtay, ma ogtahay, uu sigtay aabo, macalinka noloshayda uu sigtay. Aabo waxa weeyaan waa la dilay, intaasoo cashuu meel ku xidhnaa, uu gaajoonayay. Halkan markii hoteelkii la geeyay aabo la iska dhiibayay, uu kasoo baxsaday suu aniga lambarkayga iyo gurigayga usoo raadiyo. 8 bilood bay ku qaadatay inuu aniga isoo helo aabo. Nimankii gurigayga waxaa reerka wixii duminaya waxay ahaayeen nimankii aabo saaxiibadiis, isagu shaqo kuma lahayn, uu masayray. Waxaan doonaya iminka inaad masaamaxdaan oo aan isku noqono. Cabdilqaadirow, aabo wuxuu yiri, bal anaga isagaas wareysanayne, aabo orod iska kaca, hooyo u tag. Qolkii baan hooyo ugu galay. Aabo isagii way iswareysteen. Wuxuu u sheegay intii aniga agteeda horteeda uu ka ooyey, hortiisiibu aabo ka ooyey. Aabo u tegey, lagu qabsaday, madaxuu ka dhunkaday. Aabo, maanta waxa weeyaan gabadh baan si sharaf leh kaaga guursaday, adigoona ogeyn baan furay, waan dhalinyaronoobay, dhalinyaronima ay qaaday, ciyaalnima ay qaaday, niman baa maskaxi saaray, may ahayn xitaa waxay haddaan furayna adiga kugu soo celiyo. Maalin alaale maalintaan shaqaysto xaal iyo xumeyn waxay gabadhaasi lahayd ayaan diyaar laahay. Iminkana waan heshiinay, ina way isaamaxday, igu dar. Waxbayaan hadalka idiin dheeraynay, aaba way igu isku kaaya daray. Cabdulqaadir, waan isku noqonay. Jacaylkii hore waxba ma ahayn. Jacaylku wuxuu ku fiican yahay inuu mar soo jabo. Jacaylku wuxuu ku fiican yahay inuu laangareeyo. Jacaylku wuxuu ku fiican yahay in mar lasoo dhex galo. Jacaylku dagaalka dabadiis. Markaanu isyar dagaalnay kadibna aan heshiinay, xoog baan isku sii jeclaanay. Caruur baan isku dhalnay, afar caruuraan isku dhalnay. Cabdilqaadirow, noloshu way noo qurux badan tahay. Ilaa hadda halkan aan degannahay, caruurtayadii baan haysanaa. Saa inaan u dheeliyo ma doono, isagu inuu saa u dheeliyo ma raadiyo. Cidinama soo dhex gasho. Sidii baan martida iyo dad inay noo yimaadaan iyo inay dadna soo booqdaan iyo ma jeclin.
Aniga iyo isaga iyo caruurtayda gurigaa ku nool. De waxaan ku jirnaa nololtii ugu quruxda badnayd. Haddaan ogaan lahaa noloshani inay noo dambayso, jacaylkani noo dambeeyo, koolkoolintan inoo dambayso, caruurta yarada quruxda badani ay noo dambeeyaan, intii yareede itixaankii yaraaye igu dhacay waan u sabri lahaa oo maalin maan ooyeen, habeenna korba kumaa seexdeen, habeenna warwar kumaa seexdeen. Anigu intaan soo maray, isagu intuu soo maraa ka badnayd. Kii saaxiibkiis waanu la wada hadalnay ee lacagta kasoo dhacay, waan la wada hadalnay aniga isagoo wada joogna. Wuxuu ku yiri: "Saaxiib, gurigaygii aad dumisay, reerkaygii aad dumisay iyo lacagtii islaantayda aad doonaysa inaad ku guursataa waa isku qalantaa. Reerkaa dumisay baa weliba ka qaalisanaa." Uu ogaa inuu khalad sameeyey, waddo khaldanna uu ku socday. Isagiiba cafis iyo raaligelina weydiistay. "Lacagtaasina cafis bay iga tahay," buu yiri, "inkastoo idinku imika Yurub joogtaan oo lacagteeda aad iisoo celin kartaan aan u baahanahay." Saaxiibadiisii kale dib ulamuu hadlin. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay saaxiib. Saaxiib ma laha ninkaygu, aniguna saaxiib ma lihi. Aniga isagaa isku saaxiiba, aniga isagaa israacna, aniga isagaa wada socona, caruurteedaa noogu sadexaysa. Ilaa haddana waa wada joognaa. Sheekadiina waxay kusoo dhamaatay jacayl. Sheekadii waxay kusoo dhamaatay nolol qabow.
Okay, horta anigu hal mid baan kala baxay oo ugu muhiim, waxyaabaha ugu muhiimsan ku jira waxaa waaye, rag iyo dumarba nimcadaad haysataan qof kale ha uga sheekeynina. Ama gabadhaada ha ku wanaagsanaato, ama gabadhaada ha ku wanaagsanaato, ama ninkaaga ha ku wanaagsanaado.
Aada weyn. Ha tusin cid.
Dadka dibadda jooga arrimaha berifaadkaaga iyo gurigaaga waxba ha u sheegin. Yaa gurigaagana qofka hal mar haddaad keento soke waa lagu soo booqan karaa, biniaadanku waa soo booqan, laakiin habeen kasta ha keenin. Biniaadanku ma jeclo qofka farxaddiisa. Biniaadanka waa wax ku abuuran, waa dabciyad ku abuuran in biniaadanku aanu qofka kale farxaddiisa jeclayn, horumarkiisa jeclayn, wanaagiisa jeclayn. Hadda nimankaa waaweyn waxay maryaha usoo xidheen qoyska quruxda badan leh ee faraxsan inay baabiyaan. Waa sababta dadka inta badan social media ka caanka ee isguursada ay isku furaan. Dad badan ma oga sababta maxaa keenay dadka social media ku jira ee guurkooda la ogyahay, ee marka hore farxadooda la arkay, ee qosolkooda la arkay, maxay isku furaan. Dad badan ma oga. Ruufiyaano badan baa ku daba xidhan, dad badan baa noloshooda ka xun, dad badan baa isku daraya, dad badan baa wax kale u kala sawiraya. Ma waaraan. Haddii mar farxaddaada la ogaado, ma waaraysid. Markaa farxadda qarsada, weligiini alihiin farxaddiina qarsada. Farxaddu adiga gaarka ugu tahay. Yaa hadhow xitaa dad murugooda cidi kuma ogaa. Yaa waxaaga qarso, oohintaada iyo farxaddaadaba qarso. Haddaa kuu sheega aniga.
Nimcadaada waa la qarsada, aada weyn.
Ha, marka guryaha dumarka oo keliya tina ruufiyaan maaha, raggiina way kusoo biireen aad iyo aad. Okay, Faatma, dilaagii qarsoonaa.
Weligood bay rufyaaninahayn raggu.
Yaa caawad adiga keenay.
Aada weyn bilaada qabta.
Dilaagii qarsoonaayo xalay meel adag maraya, guys, aad iyo aad meel xun buu maraya dilaagii qarsoon. Caawa si toosan usii daynaya qoladii laga badiyey, Hani Forever iyo Maryan Run iyo Falisyo lahaa noogu celi ciyaartii. Kuma celiyo, waa inoo habeen dambe. Caawa laga badiyey, libaax baa cunay saddex jeer. Anyway, dilaaga qarsoon baynu gelaynaa. Please, inta like ilowday hal mar dhac ku siiya. Inta like ilowday hal mar dhac ku siiya. Dilaaga qarsoon oo xalay meel xun marayay. Xalay aniga hurdo ma seexan, sidaan xalay oo dhan ugu fikiriyay, talow maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Tamaanaan siri wa markaasaan siri waa xilligii Muuse la hadlaysay. Subaxii baan ku kalahay. Markaas waxaa ku tiri kuu sheegi maayo, laakiin hadda waqtigaan xisaabsanayay. Waxaad soo qortaan dilaaga cusub iyo baartigu marayay, baartigu marayay.
26 bilo mise 27?
Intuu marayay soo qora, guys. Caawa laba baarti un baynu ka sheekeyn insha Allah, maadaama xalay afar baarti.
26 soo qora, 26. Hablaha iga talo ma joogaan.
Maadaama xalay maadaama xalay ka sheekeynay afar baarti, caawa laba baarti noqonaysa insha Allah.
Iyo
Okay, 26 soo qora, guys. Let's go, Maria.